Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegi doono hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay munaasabadii ciidanka booliska Soomaaliya uu ka jeediyey, taasi oo arrimo aan dowladnimada u wanaagsanayn welibana liddi ku ah. Isagana haddii arrimahaas uu ogyahay, uu ka warhayo, inuu meesha iskaga tago, uu iska casila ay u qurux badnayd. Waxa uu sheegay arrimo xasaasi ah oo ah dowladdiisa ka dhex jira. Haddaba arrimahaasi haddii uu ogyahay inuu xalliyo ahayd, inuuse si babliga ula soo istaago waxay liddi ku tahay nidaamka dowladnimada. Waxaana moodaa in madaxweynuhu uusan garanhaynin shaqada uu hayo iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, saamaynta iyo dhibaatada ay keeni karto. Dhinacyo badan baan arrintaasi ka istaagi doonaa oo aynu ka fiirin doonaa iyo saameynaha ka dhalan kara iyo dhibaatada ee ka dhalan kara arrinta uu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo aan barnaamijkeena, daawadayaal, aynu si kooban uga hadli doonaa oo kaga hadli doonaa iyo hadalladii ka soo yidhi. Waxaa kaloo iyadana aynu ka hadli doonaa isdhexyaaca iyo sidoo kale hadallada isdabamarhaya ee dowladdu ay ku hadlayso ee arrinta ku saabsan, welibana dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan waraysi bixiyey waxa uu sheegay in dowladda Turkiga aysan ka qayb qaadanin diyaaradaheedu dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Horeyna sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa isaguna sheegay in dowladda Turkiga ay u mahadcelinayaan maadaama ay dhinaca cirka ay dagaal kaga qaaday kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddana la taliyihii amniga qaranka ayaa isaguna mar kale wuxuu ku celiyey in dowladda Turkigu ay garab ka siinayso. Wasiirka gaashaandhigga oo ahaa militariga iyo maaragta waxa weeyaan ciidamadu ay inta badan hoos yimaadaan, waxa uu gebi ahaanba diiday inay Turkigu ka qayb qaataan. Haddaba isku dhexyaacaasi iyo kala hadalka dowladda lafteeda oo aad moodid inaysan iska warhaynin, ninba meel uu ku jihaysan yahay oo aysan jirin qorshe iyo nidaam dowladeed oo dadka isku xidhaya, ayadana waa kor istaagi doonaa, iyo kala daasanaanta iyo kala hadalka dhinaca dowladda dhexdeeda oo hadba kii meel soo fadhiistayba uu wax gaara ku hadlayo. Labadaasi arrimood baynu, daawadayaal, ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaa codsanaa marka hore inaad kusoo biirtid channelkeena adigoo subscribe sii dhahanaya, gambaleelkana furanaya, si ula socoto warbixinada iyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee xasaasiga. Haddaynu ku horeyno, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya shalay waxa uu ka hadlay oo khudbadu ka jediyey munaasabad lagu xusayay sanad guurada 79aad ee ciidanka booliska Soomaaliya ee xilligii la asaasay kasoo wareegtay. Haddaba arrimo la yaab leh oo liddi ku ah oo haddii madaxweynuhu waxaasi og yahay inuu wax ka qabtana ahayd, hadduusan ogeynna ayadan ay kasii daran tahay, laba jeeraba uusan qiil ku helayn ayuu ka hadlay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka iyo weliba saraakiisha ciidamada in ay soo daayaan qaraxyada. Waxaa kale oo sheegay in dowladda ay maaragtay musuq maasuq iyo corruption uu ka buuxo. Madaxweynuhu isagaa ah madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, taliyihii ciidanka isagaa ah, mas-uuliyadda Soomaaliya isagay saaran tahay. Hadduu og yahay sargaal qaraxa Al-Shabaab maaragtay waxa weeyaan soo daaya oo Al-Shabaab lacag ka soo qaata oo laaluush lagu siiyay in dadka Soomaaliyeed la baabi'iyo, intuusan public la soo istaagin muu tallaabo ka qaado hadduu og yahay arrinkaasi? Waa mid. Haddii uu ogaa uu ka aamusan yahay, uusan xallin karin in maaragtay waxa weeyaan meel public lala soo istaago, caqabado badan iyo welibana cawaaqib xun oo fool xun baa ka dhalanaya. Ujeedooyinku kalaya dhinacyo badan baa laga yaabaa inuu ka wato oo ay suurtagal tahay in xataa ciidanka Soomaaliya inuu ku suuro xumeeyo kuna burburiyo kalsoonida iyo maaragta waxa weeyaan aaminsanaantana uu ka qaado oo la yeso ciidanka Soomaaliya oo lagu tilmaamo iyaguba kuwa la shaqeeya argixisada. Macnaha noocaas inuu ka leeyahana waa suurtagal. Waxaadna aragtaa inta badan madax badan oo Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid ahaa Maxamed Xuseen Rooble, inay ciidanka Soomaaliya ay ku sheegaan wax kale. Shalayna isaga laftiisa uu dacaayadeynhayay, ayagoo welibana soo dhaweysanaya kuwa ajnabiga ee shisheeye ay iyagu tuhunka badan marar badan inay hubka siiyaan lagu tuhume AMISOM ama ATMIS. Haddaba madaxweynuhu arrintaasi waa liddi bay ku tahay nidaamka dowladnimada, sharaf dhac bayna ku tahay. Corruption inuu jiro iyo musuq maasuq inuu jirana asagayba la falgashay oo qoyskiisa meel kale iska daayay, Villa Soomaaliya iyo madaxtooyadii guriga iyo welibana maaragtay isaga cayladiisa ayaa corruption iyo maaragtay waxa weeyaan ku tagrifal hantida ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Marka nin isagii moogtahay musuq ka shaqeynhaya oo wiilkiisa qaad u xidhay, qaadka Kenya ka soo gala maaragtay waxa weeyaan baad baa laga qaadaa, wiilkiisuna u xidhan yahay. Ciidamada Soomaaliya raashinka maaragtay loo soo iibiyo waxuu qandaraas ku siinhayaa islaantiisa. Corruption aan maaragtay qoyskiisa oo soo dhaafayn, cidda kale uu ku eedeynaya maxay tahay? Waxaa la yidhi markuu qofku nadiif isagu yahay ayuu cidda kale wax u sheegi karaa, cidda kalena uu kala hadli karaa inuu asagu uu iska ilaaliyo corruptionka. Asagaa madaxweynihii.
Madax meel la sarreyso, meel ka sarreyso oo la taabta ma jirto. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya isaga haddii qoyskiisa iyo cayladiisii uu corruption uu ku wado oo ugu dhaqaala samaynhayo, cidda kale eedda u saarhayo waayo. Dhinaca marka corruptionka iyo musuq maasuq uu madaxweynuhu ka sheekaynhayo, dowladdu waa tuu madaxda ka yahay. Hadduu corruption jiro, askari corruption qaadanayo oo musuq maasuq ka shaqeynayo, inuu isagu qabto sooma haysa ahayn? Cidda lagu tuhunsan yahay, lagu og yahay, soomaha in lala xisaabtamo? Sargaalka Al-Shabaab la shaqaysta ee uu sheegahayo in lasoo qabto oo waajibaadkii maaragtay waxa weeyaan iyo sharciga la horkeeno, tallaabo laga qaado, sooma ahayn? Waxa uu public ula soo istaagahayo soo ma ahan ciidan Soomaaliyeed ma jiro, waa Al-Shabaab, Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, soomaha macnaheedu? Nasiib darro weeyaan inteeda la eg madaxweynuhu waxaas inuu la soo istaago. Taas marka waa intaasi, waa dhibaato, waana musiibo. Dowlad baa isaga ka horreysay. Qaraxyadu magaalada Muqdisho waa laga yareeyey, isbeddel baana lagu sameeyey. Waxaan arki jirnay oo lasoo bandhigi jiray ciidamada ee sirdoonka Soomaaliya oo ka hortegay intaasi oo qarax. Inta soo geli jirtay magaalada ee qarxin jirtay waa yareed ee sanadihii u dambeysay, waa la yareeyey. Qorshe iyo istiraatiijiyad baana lagu yareeyey. Ciidanku waa kii un, balse laakiin hoggaankii baa la bedelay. Hoggaanka marka la bedelo ee madax iyo saraakiil wada corruption oo wada maaragtay Al-Shabaab madax looga dhigo, soo ma iman hayso? Taliyaha NISA ninkii Villa Rice ee qarxiyey ee maaragtay waxa weeyaan weerar ku soo qaaday, markii la qabtay waxuu la soo baxay ID lagaga shaqeeyo xafiisyada ugu sarreeya madaxtooyada iyo maaragtay waxa weeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha. Yaa siiyey? Marka la weydiiyey, Maha Salaad baan isnaqaanaa, NISaan ka tirsanahay ayuu u sheegay ciidamadii gacanta kusoo dhigay. Taliyihiisa NISA muu bedela isaga Al-Shabaab? Waxaan ogeyn isbuuc, 2 isbuuc ka hor, Koonfur Galbeed waxaa loo magacaabay laba saraakiil ka ah argixisada Al-Shabaab. Asagaa saraakiil ciidanka uga dhigaya kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddana waxuu leeyahay askarigii buu ku eedeynhayaa, uu leeyahay maaragta waxa weeyaan Al-Shabaab bay la shaqeeyaan iyo laaluush bay ka qaataan. Madaxweynaha waxa weeyaan in uu meesha iskaga tago haddii uu waxyaabahaasi uu og yahay, indhahana ka qarsanayo, oo uu iska casilaa u qurux badnayd. Waa fawaaxish. Laakiin waxaad moodaa in fariinta ay diraysa ay tahay in ciidanka Soomaaliya laga saara meesha, lana burburiyo, lana suurad xumeeyo. Askariga mushaarkiisa $200 aan ka badnayn ee cadceedda habeen iyo maalinba taagan ee asagu ay daacadda ka tahay, marka haddana lagu eedeeyo adigaba Al-Shabaab maaragtay waxa weeyaan qaraxyada usoo fududeeya, moralku ku shaqaynhayaa? Suuse daacadu kusii noqon kara haddiiba isaga oo daacad ahaa oo maaragtay waxa weeyaan dhibaato hortaagnaa, haddana la dhaho daacad matid, Al-Shabaab aad la shaqaynaysaa? Qaabkuu ku shaqayn karaa ciidanku? Moral iyo waxa weeyaan in la dhiirigeliyo oo maaragtay cidda qaldana la qabto, waxa weeyaan aan la sumcad xumaynin oo aan la suurad xumaynin ayuu ciidan ku noqon hayaa. Dacayaadka ciidanka ee uu shalay bannaanka la taagnaa buu xilkii isagoo haya waxa weeyaan si fawaaxisha oo foolxuma uu madaxweynuhu la soo istaagaya oo uu ciidankii Soomaaliya ka dhigahaya kuwa argixisa la shaqeeya. Waa nasiib darra marka inteeda leeg. Qaranka Soomaaliyana waxaad moodaa in musiiba ay ku habsatay oo lala dagaalamahayo, oo ciidanka Soomaaliyana mar kasta moralka laga dilahayo ee lagu tilmaamahayo waxaysan geyaan u ahayn. Waxaa madaxweynuhu maalin kasta uu la taagan yahay warbaahinta: Al-Shabaab baa la xoreeyey, jab baa la gaadhsiiyey. Ciidanka xoogga dalka ee maaragtay waxa weeyaan dhibaatadaasi dadka Soomaaliya ka dulqaadaya ee deegaanada xoreynaya ayuu haddana shalay intuu la soo istaago ku leeyahay Al-Shabaab baad qarxi aad ka saacideen. Waa isa isku qabanaysaa marka? Madaxweynuhu miyaysan caqliyan uuna maskaxdiisa u shaqaynahayn? Waxa uu ku hadlayaa iyo wuxuu shalay ku hadlay muusan madaxweynuhu isku miisaamayn. Maalin kasta waxaa moodaa hadallo gebi dhaca oo aan meel hadafa aan lahayn, oo aan ku jirin ixtiraam, oo aan nidaam dowladnimo aan shaqo ku lahayn ayuu la soo istaagayaa warbaahinta. Asagaa 24-ka saac inagu wareerinahaya madaxweynuhu dagaal baa la galay, waa la guulaystay, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya tallaabay qaadeen, eber bay ka dhigeen. Haddana waxa uuna leeyahay Al-Shabaab bay la shaqeeyaan, qaraxyada iyagaa soo fududeeya, ayagaa dadka laaya. Waa isa isku qabanaysaa marka? Waa nasiib darro inteeda la eg. Madaxweynaha Soomaaliya wax badanaa ka qaldan. Waxa ka qaldanna waa inuu caqliyan ula yimaado. Hadduu waxaasi uu jirana, wuu og yahay saraakiil qaraxyo soo dhaafisay oo jegboontiyada intay soo dhaafisay iyo ciidan soo daayay, muu la xisaabtamo? Taliyihii ciidanka guud weeye, waa madaxweynihii qaranka. Hadduusan la xisaabtamahaynin, meesha muu iskaga tago oo uusan awood lahayn? Madaxweynaha inuu la xisaabtamo ma awoodi kara miyaa?
Qoorsagaare iyo juujuub iyo qasab miyaa lagu haystaa oo ma awoodi karo, tallaabo ma qaadi karo miyaa, lama xisaabtami karo miyaa? Waa nasiib darro inteeda leeg waxuu madaxweynuhu ka hadlayo. Waa wax laga yeeqaqsoodo, waa wax liddi ku ah qarannimada, waa wax liddi ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la suuro xumaynhayo laguna tilmaamayo waxaysan geeyaan u ahayn. Waxay har iyo maalinba u taagan yihiin waa la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay guulaha maaragtay hordhaca leh ee ay soo gaadheen. Waxaa kaloo xusid mudan, shalay dowlad baa ka horreysay, qaraxyadu sidan maysan ahayne, maxaa isbedelay? Soo ma uusan Maha Salaad meesha intuu geeyey saraakiishii ciidanka NISA ee maaragtay la socodka xuraanka iyo dhaqdhaqaaqa cadowga xabsi loo diray, qaar mishin loo dhigay oo la laayey, intii laga wada dhigay baa dad kale oo maaragtay argixisada la wada shaqaynaysa uu meesha wada dhigay, kuwaas muusan nadiifiyo? Madaxweynuhu waxa uu sababta isagu yahay uu dhibaatada uu isagu dadka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya u horseeday, haddana inuu ciidankii Soomaaliya uu ku eedeeyo waa nasiib darro inteeda leeg. Lama dhihi karo ciidanka Soomaaliya iyo saraakiishu waa wada saxan yihiin. Hadduu shakhsi qaldamo, in ciidanka la wada jaa'ifeeyo oo ciidanka maaragtay saa loola wada hadlo wax saxa ma aha, wax macquula oo la qaadan karana ma aha. Waa nasiib darro inteeda leeg. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna inuu Ilaahay ka qabto ayaan u rajaynaynaa dadka noocaas u hadlaya ee qaranjebiska ee qalbijebiska ee ciidanka Soomaaliya moral kaga ciyaaraya. Taa intaa baan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo arrinta ku saabsan Turkiga. Turkiga dal muslima weeyaan, waa dal Soomaaliya garab siiyey, waa dal abaal badan ku lahan, saldhig military aad u weyn, ciidamo aad u tayo badanna lagu tababaraa uu ka furay magaalada Muqdisho. Ciidamo si gaara u tababaran oo dalka Turkiga loo qaado halkaasi lagu soo tababaraa jira. Saraakiil layli, saraakiil lasoo siiyo oo aad u firfircoon, tababar iyo khibrad dagaal iyo khibrad hogaamine intaba leh ayuu soo tababaraa. Waxaan ognahay isbuucyadii lasoo dhaafay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraanba dagaaladii ka socday in diyaaradaha hadda caalamka wacdaraha ka dhigay ee goobaha dagaalka guulaha waaweyn ka soo hoyey, si weynna maaragta waxa weeyaan dadka lidiga ku ah qadiyadda dalkaasi Turkiga iyo horumarka uu samaynhayo ay aad uga walaacsan yihiin oo Bayraktar la dhahaa ayaa jira oo ka qayb qaatay dagaaladaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya arrintaasi oo la weydiiyey mar uu waraysi bixinayay wuxuu sheegay gebi ahaanba inuusan ka warqabin, uusan ogeyn oo aysan jirin diyaaradahaas inay ka qayb qaataan. Horey waxa uga horreeyey hadal uu sheegay Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in diyaaradaha Turkiga dagaalka si ay uga qayb qaataan uga mahadcelinayo oo uu ku ammaanhayo. Haddana isla xalay waxaa isaguna ka hadlay la taliyaha amniga qaranka, waxa uu sheegay in dowladaha ay Turkigu ka mid tahay ay dhinaca cirka ay ka saaciideynayaan ciidamada Soomaaliya. Ma xumo, laakiin cilladda waxay tahay wasiiradu si ay u kala hadlayaan. Taliyihii amniga waxa uu khilaafayaa wasiirkiisii, wasiirkii maaragtay gaashaandhigga. Waxaa marka meeshaas ka muuqata buuq iyo inaan la iska warhaynin, qof kastaayba warbaahinta marka uu la hadlayo sida uu isagu rabo u hadlayo. Na jirin isku xidhnaan dowladeed oo haddii wax laga hadlina qaabka looga hadlayo, qaabka loo waajahayo siyaasadda arrimaha ciidamada iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo sida dalalka xidhiidhka iyo diblomaasiyadda qaabka looga hadli, arrin saa u midaysan inaysan ka jirin oo ninba sida uu rabo uga hadlayo ayay muujinaysaa. Waa buuq iyo maaragtay waxa weeyaan isku dhexyaac nidaamka dowliga ku dhex jira. Madaxweynihii baa aragnaa sida uu iskugu dhex buuqsan yahay, waxa uu ka hadlayo, wuxuu shalay ka hadlaya, wuxuu maanta ka haya waa waxa wada iska wada hor imanaya oo madaxa isla wada galhaya. Dowladda inteedii kalaa waxay ka hadlaan labada wasiir ee kala hadla, midba midna kii hore hadalkiisuu beeninaya, midna kii dambe hadalkiisuu beeninaya. Waa isku dhexyaac marka waxa weeyaan iyo buuqsanaan ku dhex jirta dowladda. Waxaana muuqata marka inaan loo soconin in la qurxiyo nidaamka dowladda, diblomaasiyadda, arrimaha dibadda in wax laga qabto oo wax toosan oo macquula oo dadka iyo adduunka lagula macaamili karo inaysan meesha jirin. Arrimaha gudahana inay saa iskugu dhex buuqsan tahay. Arrimaha ciidamada iyo maaragtay waxa weeyaan dagaalka Al-Shabaabna in sidaas iyadana la iskugu dhex buuqsan yahay oo aysan jirin hadaf midaysan oo dowladeed. Waa nasiib darro marka intaas leeg isku dhexyaaca iyo isku buuqsanaanta madaxweynaha marka laga soo bilaabay ilaa halka ugu hooseysa ee dowladda ka dhex jirta. Waa nasiib darro inteeda leeg. Intaasaan rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena ku saabsanaa arrimahaasi gafka ku ah ciidanka Soomaaliya ee uu shalay madaxweynuhu ka hadlay iyo sidoo kale isku dhexyaaca dhinaca dowladda. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliya uu ka badbaadiyo, siiyana nidaam qurux badan oo dowladnimada iyo haykal dowladnimeed oo qurux badan oo ifaya oo mustaqbalkooda ee ka shaqaynaya inuu dadka Soomaaliyeed Ilaahay horseedo oo uu ka qabto cidda sidaasi u hadlaysa iyo cidda noocaasi u dhaqmahaysa iyo dadka sidaas iskugu dhex yaacaysa Ee aan garanhaynin hadalka uu ku hadlaya isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah, ee saamaynta iyo dhibaatada uu yeelanhayo, qalbi jabka iyo moraal jabka uu ku sameynhayo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Moodidna shalay markuu mucaaradka ahaa qaabku u dhaqmayay ee brobagandaynayay ciidamada Soomaaliya, inuu xilkii iyo madaxtinimadiina uu la yimid. Haddii shalay ay arrintu ku kasbaysay oo ay ku kalifaysay in uu kursi raadsanayo, maanta kursiga ayuu ku fadhiyaa. Inuu noocaas ula hadlo ciidanka Soomaaliya, wax noocaas uu la hor yimaado, noocaasna u jawaayfeeyo, noocaasna u moraal jabiyo, noocaasna uu u suuro xumeeyo, waa nasiib darra inteeda leeg. Waxa uu rabo iyo waxa uu doonayay iyo meel uu u socotona lama garanayo. Khayr baan u rajaynhayaa dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeedba. Ilaahay waxaan u rajaynaya inuu khayr iyo nabadgelyo iyo maaragtay waxa weeye naxariista intaba siiyo, oo uu Ilaahay dhibaatada iyo mashaakilka iyo dowlad xumada iyo maamul xumada intaba uu ka dulqaado.